Cayrsan waayey oo aan kusoo gaari waayey, waxaa iga tagtay shan gabdhood oo walaalaha iyo hooyada iyo umul ah iyo saddex wiil oo kor dhalato kaa yar baa iga tagtay. Wixii baan shalay kasoo dhaqaaqi waayey. Keligana waa ahaa markaa.
Waa intaa hadda kuu haysto, intiiba hadda kaa rabaa.
Inaan ukaadi, inaan ukaadi maya, intii baan shalay kasoo dhaqaaqi waayey.
Wallaahi haddii kale waxaa u dhimanaya Furcaad.
Inaad kuwana lagu caaya naasaha laga jaray ma kuwaasa?
Waxaa u dhimanaya.
Inaan hadalka ii daa markii ii daa waxaan rabaa.
Wallahi intaa kuwana lagu caaya ma kuwaasa?
Istaan hal qodob waa kugu haysanaa horta.
Inaad hadalka ii daay.
Islaanta waxay ku aasan tahay meel nugaasha asoo qandhicile la dhaho, idinkeedu kuma agaasna, waa idinka timi.
Inaad hadalka ii daay. Warma islaanta waxay ku aasan tahay Qardho, Qarnay waxay ku dhex aasan tahay meesha la yiraahdo Wallahi
Kuma aas War kuma aasnay, Nugaal bay ku aasan tahay. Qandhicile baa la dhahaa xabaalkeeda haddeer Nugaal buu ku yaal, ha wareeri.
Inaad Qarnay Garow dhexda islaanta ku aasan tahay balukaadi. Waxaan kaa rabaa xaafsudo inaad Haddii inaad ii kaadi Maxamed Ibraahim ii
Mayo. Tan waa kugu haysanaa.
War waa islaantii Maxamed Harti qabay, taasi ma ahayn islaantii la dhashay annaga.
kaadi.
Dee maya, qandhicile baa la dhahaa, wallaahi xudun aageeda ku aasantaa.
Wallahi waa islaanta hooyada. War hadalka ii daaye.
Maya, islaanku sheegayo leeyahay Qardhay ku aasan tahay, waa tii Majeerteen qabay.
War hadalka ii daaye. Inaad maahan ii daayay taas waxay ku aasan.
Ilmadereela odaygii Dhulbaantana xaguu ku aasan yahay Siciid Harti? Hortigiisana mooyaane odaygii Dhulbaanta xaguu ku aasan yahay?
Inaad ukaadi ukaadi. Ma iga sheegi karo warkaas, ma iga sheegi karo.
Odaygii
Kaale horta su-aashaas anuu kaas oday wuxuu ku haystay horta nin oday ma aqaan meeshu ku haysan yahay.
Odaygii laba meelood Odaygii laba meelood buu ku
Aniyo weligeen.
Odaygu
kala aasan yahay la dhahaayo, halkan buu ku dhintay.
Ma laba qaar baad u kala gooyeen ma Maxamedow?
Bilaahi bilaahi tolaahi, taasaa ugu daran.
Ma laba qaar baad u kala goysay?
Taasaa ugu daran.
War kuma kala aasna ilaahay, war nin waalan baa ninku.
Xaqiiq, xaqiiq.
Waa nin balaayo la daba dhigaya.
Odaygu dee isagoo gaalada la diriraya la dilay isaga laftiisa.
Odaygu wuxuu ku aasan yahay shuhadada Laascaanood, inaad anaana kuu sheegayo Islaan Maxamed.
Wallaahi Wallaahi bas ugu aasnay.
Alla yaa raxmaan raaximiin.
Galbeed, galbeed buu ku aasayay galbeed.
Walla kaasi laandheer u ahaa inadeero, anigu waan jeclay ninkaas. Ma ninka naga kaxeeyey calool inay la liqi lahayd? Alla ninku ragsanayo. Walla biyahaaga waa ku banaanahay awoowe, ilaah kuu naxariisto.
Inaad shuhadada Laascaanood buu ku aasan yahay, waa annaga Laascaanood haddii qof kale sheegto waa annaga afkaan ku dhufanayna.
Islaanka hadda waryaale waryaale naga xishood, waryaale naga xishood, islaanka rifni kaga daaya hadda waad naga cadhaysiinaysaa.
Dee isaga mee kulul buu qaatay oo dee dani baa ka dhex hadlaya.
Haa, wixii baa hadda xaabsada waa hadda la jiidanayaa.
Waryaa, maya, ninka waryaa xaabsadow, xaabsadow.
Marka wixii afarta ka dambeeya yaa wixii afarta ka dambeeya.
Yaa Islaamku wuxuu yidhi madax baan idiin haya, dadka yar iska hadlay isagaa u joojinaya.
Waa la wada hadlayaa.
Soo maaha, soo maaha.
Inaad xoogaa ku socda dhib malahan, waa caadi.
Shacabkiisii ku dul ciyaarayo waa ninkaan, ma garata.
Marka hadalka dhamaysataanka baa xaabsada ku soconaya.
Waynadeer ku soco, ku soco, waa kaftan waxaan oo dhan.
Xaabsada garaad meeshii ka sii wadanaya hadalka waa naga dhex galaya. Shalay marka intaa iga tagteen adeero, intii shalay marka waa int kulli waa koriye maanta. Wakaa dab hindhiska xagga fadhiya kamid ah rag badan baa maanta soo kacay, gabdhihii waa u guuriyey, hawshu waa dhama, islaanta eedeed waa aasay. Maanta waxba dhulka igama yaalaan. Shalay sida aan kaaga weynaa maantana kaaga weynaa oo kaaga tira badanaa. Waa ku qabanaya, gacantaan ku qabanaya oo maanta dhaqdhaqaaqi maysid. Haddaan shalay haddaan ku sii daayey, wallahi maanta gacantaan ku hayaa, dhaqdhaqaaq ma jiro inaad halkaasaa fadhinaysaa.
Eye.
Waxaa ku okaa halka meesha shalay inuu ku wadeysiin fadhinaysaa durub ciidankeeda leeyahay. Inta waxa wey intaad soo laabatid tolka dhan aad cagaha soo qabsanaysid oo aad sade u tegeysid oo aad dir u tegeysid oo aad shiikhaal u tegeysid oo waxa weeye ama dhibaan u tegeysid oo carab salax u tegeysid oo aad jareerka raxweynka Puntland jooga u tegeysid oo aad saa u soo wareegeyso aniga ugu dambaysiinaysid inaad wallahi meelna u baxayn maako. Marka intaasoo dhan kuusoo ogolaadaan oo dastuurkan kaa saaran ku yirahdaan garaadadooda ismadooda iyo waxa weeye dhammaan ku soo yeelaan ba inaad maxaa hartin oo u dambeeya saxiix u dambeeya ku siinaya marka cagaha ku qaban maayo. Intii taasu dhacaysa marka halkaasaa fadhinaysaa.
Islaan islaan dastuurka ma kii Faroola kilkilada ku wataa mise waa mid kale?
Waa tii 752-da ergayo Puntland wada dhistay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaad u kaadi, inaad u kaadi. Maya, gabadhan adeertay waxay caayaysaa caayada dhib malaha, waxba ka oran maayo.
Ku soco.
Haa, samsamay daa inaadeer, daa odayga,
Ha ha.
Dee Faroolaa watay, waa run, meel kastuu ku qoran yahay, qof walbaa yidhaahda kilkiladu buug yaruu wadan jiray halkaa ku watay, kaa weeyaan.
haa odayga daa. Maya daa, maya, Islaan Maxamed kan baaba qoray, daa.
Warba horta ninkaa ugaaska hadalka siiya markiisa caburinina. Ugaas hadal.
Ugaasku waa kee?
Ugaas muxuu ahaa?
Warnigu dash maaha, suldaan buu leeyahay dee ninkan Cabdiraxmaan Harti.
Suldaan hadal ah, suldaan hadal haye.
Haa, suldaan buu leeyahay.
Ma yaqaanaan garaad anaa garanaya garaad.
Nin garaadkana mar laaliya marka waagu soo dhowaado.
Wixiiba waryahay maya, baashi way xumeeyeen, wixiiba liban sheegasho iyo waxbaan soo koriyey, waxbay dib baa baashi ugu rafateen baashi
War garaad buu leeyahay. Garaad garaad buu leeyahay.
Nin baa tusaale kuu soo qaatay dab hindhiso oo yidhi waka halkaa taagan caawo.
sharafteeda ka raacday.
Nin baa tusaale kuu soo qaatay.
Garaad maya, inaad walaalkaa markuu kaa tegin ninkaas kuma hada ahaydeen, anuu kaama tegin, waxaa saarin lahay inaad argacaliyo.
Ina inaad maya Maxamedow, hadda waajib bay ahayd ku saarnaa horta, wax ku saarana waajibna waa ninkuna inuu koriyo waa adaa curadkii reerka ahaa.
Ha. Haddaba waajibkayga waa ka baxay, ninkaasna waajibkiisu dayaca. Ha.
Waana waxaan hadda anugu ku cuntiraa waa qofka waa loo waa ku ogolahay. Anugu horta kelmadda haddeer kisqaba la yidhi waa waxay ahayd hooyaday eeyey waxay samaysatay markaas marka tira maalinta hooyo maamada annagana dhashay tira riyaaba baa u yimi, marka iska daabali karo waa sadki qabe.
Sadkii sadkii qabay ahayd, sadkii qabay.
Marka dib baa loo bedelay kiskawa. Marka anu risqaya waaba iska wateeniyo baasha qurxiya niyo.
Islaan, su'aal kale, islaan, su'aal kale, islaan, su'aal kale.
Aqoon ku lahayn ma aanu kaa dab hindhis baa u jawaabaya dab hindhiso.
Horta ma islaan, su'aal kale, islaan, su'aal kale.
War dab hindhis alla hadla u kaadi Maxamed Ibraahim u kaadi inaad u kaadi.
Marka anigu waa ku ogolahay, waxaan ku ogolahay dee inaan wax kutid oo dee bahash waa laysaga dambeynaya ninka Islam.
Yaa ma horta garaad garaad ma maqlaysaa?
Waa ku ogolahay curadkii baa tahay curadka.
Garaad ma maqlaysaa dab hindhisow?
Marka inaad limin sheegatid maaha dadkaa soo korisay
Waay.
Suldaan ku dhe, suldaan garaadadii maaha, garaadkii maaha,
inaad u limin sheegatid maaha.
Waa garaad ninka waa garaad u kaadi ma taqaanaan garaad weeye nimanka horta saasa ka dhaba Dhulbahantaa inaad u kaadi.
suldaan ku dhe, way ka khaldameen. Waniba baasha waa qof maahe.
Wallahi sandaladiisu suldaan baa leeyahay ninkan.
Wallaahi waa garaad iyo bilaahi asagaa noo garnaqaya daa kasoo Maxamuudka
War waa suldaan ninkani.
Isagaan weydiinaynaa sida Ilaahay ku ogyahayna wuu sheegayaa sandaladiisa waxa la yidhaahdo.
dab hindhiso. Waayo
Suldaan baa la isagu waa yaqaana haddeer markii ergada Soomaaliya goorta ergada Carta lagu qabanaya dee isinkayga wuxuu ahaa, isaga wuxuu ahaa afhayeenkiisimada Garyara la oran jiray. Hadda waa dhintay, Allah naxariis, wiilkiisa baa hadda ihahda suldaanka.
Suldaan soo ma ahayn.
Haye, marka ma muxuu ahaa marka?
Hadda suldaankiibu ahaa haddeer Garyara, suldaan Garyara ku qor, waxaa ku qodhaa haddeer uu kusoo boodaya waxaan
ma garaad baa suldaan?
Waraadhe garaadka Ciise Islaan Maxamedow, kii baanu ka yeelnay Axmed Jaamac Jawle sameeyey, waxa weeye garow intuu dhoodhoobay halkaa 21aad uu yidhi garaad buu ka yahay, qof walba garaad ha ku odhanne, sandanada nooga xishoodnayo annaba malaaqaaga iyo farahooda ma galle iyo islaamkaaga.
Garaad somaa lahayn garaadkaagi u kaadi. Inaad u kaadi ukaadi inaad dab hindhisow inaad waxaan malaaq malay anugu malaaq malay anugu jireed miyi ii keenaan dab hindhisow inaad waxaad qabtaa u kaadi dab hindhisow inaad garaad miyaadan lahayn u kaadi suni Cabdiraxmaan
may garaad anigu mali dee waxaan leeyahay suldaan caadi aan leeyahay, waa hadeer ba waa ku qori kadhaa youtube-ka, caadi waa ku qori kadhaa suldaan Garyaraa soo baxay.
garaadkaagi marka mee
Ode islaan, nimanka waa naqaanaa xilalkooda, ma taqaanidi. Bismillah.
wallaahi billahi wallaahi billahi
War isaga yaqaanaa waxa uu iska muruursanayaa.
Waryaa, war maya maya, ninka reer Mahad, maya, ma waa reer
Indha adayga boqor buu keenay ninkan waa reer Mudug.
wallahi
Mahad ninkan ma taqaanaa? Maxogta libinta inuu ku dambeeyo jecel yahay.
waa
Hadda wuxuu marsiinayaa inuu waxa weeye khasab ku dhaho marka ugu dambaysa uu ahaa garaad buu ahaa, waan ilaaweyey. Ma intaas ku sugayaa, ma isla yeeli maaye.
ii kaadi ii kaadi ii kaadi ii kaadi maya ii kaadi inaad ii kaadi may ninka inaad anu may haddaan
Arigaaska ariyaa sudaa ariyaa saa koo kala hadhay saa.
Waliba suldaanka isugu teginin, suldaanka isugu tegin, suldaanka daayina way ka xishood suldaanka waa
maya okaadi inaad okaadi mi haddaanu garan waayo ninkaas saldanadiisa dhimaan inaad arkayo hadaa garaad sultaan isku khalday wax weyn ma aha. Laakiin aad oro nimanka caawa waxaa tin idinku nin Maxamed Darwiish la halka hadda ka tegey iyo Xaabsa waxay isugu markhaati fureen ninka Cabdiraxmaan Harti oo yaraankii Harti ah oo yaraankii islaantii la oran jiray Timacado eedadeed ah waxay caawa iskugu markhaati fureen ninkaas inuus ina Harti ahay oo ina Absame yahay oo Ilaahay og yahay.
No, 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 no. Oh, no, de Islam waa fadhinaa, de Islam waa fadhinaa, de Islam abs
Inaad u kaadi isaga halkaa fadhiya dee inaad dad hindhiso inaad rasul Ilaahay kugu ogyahay caawa sheeg inaad nimanka caawa maxay dhaheen?
Islam de been ha sheegin. Islam horta waanu
Waxay sheegeen
Maya isaga fadhiya
kaftamaynaa, been ha sheegin.
waxay sheegeen waxay sheegeen in ugaadeen iidayda iida.
maqaneed. Xaabsow, xaabsow, marbaa xisaabta lagu soo darin.
May saamor waxay dheheen war ukaad xaabso, war xaabso ukaad.
May ogaadeen baa ku yiri ogaadeen Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa hadda anaa kule.
Laakiin ninka ka aamus afkaa qabanay ninka ka aamusnaada isagaa hadlaya.
Ha ha, ugaadeen bay dheheen ba waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Cabdiraxmaan
Inaad walaa ninka ka aamusnaada
Cabdiraxmaan Absame, Cabdiraxmaan Absame.
Cabdiraxmaan Same, ha.
Nimanku waa kala aabe.
inaad ukaadi wuxuu yiri day inaad uka xaabsado inaad ukaadi Maxamed Ibraahim ukaadi ninkii Maxaa Darwiish wuxuu yiri islaantiiba intay u tagtay biyo iyadoo Dhulbaanta geela soo qaatay daba ordayso geela rabta bay wuxuu u tagtay odayga Absamaayo Dhulbaanta geela ula galay.
Markaa kan kamay hadlayn, ugaadeen bay ka hadleen walaal.
Markaas wuxuu ka dhalaa yaraankii ukaadi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay miga hadlinayaa carabkii mar dambe aan lama qoy wax kale lus oran.
War saanta ha caayin dee.
Marka ninkaas xagga ugu fadhiya dab hindhisa markaas inaad ukaadi inaad ukaadi markaasi waxay
La xishood daraa meeshan taala, ceeb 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 ceeb.
Waa islaantii hadda caadi u caysaysaa.
markaas wuxuu dhigshay inaad rado wakaas nin Dhulbaanta hadalka yiri.
Ninkani waa Majeerteen oo luusan u hambaynayn.
Way istaagka daasatay adigu istaagka sabti.
Hadda markaa islaantii kale aanu ka dhaansanaynaa, lacagna aanu ka dhaansanaynaa.
Maya, anigu horta annagaa joognay de bahashu kaftaku meeshuu la maray.
Ku soco inaad ku soco muxuu yiri ninkaa ka sheekeynaya waa
Horta qofka markii waxaa la rabbi ka baqay yara iska aad horta meel ku wada jiro. Marka waxa markii hore bahashu meeshuu la maray bay ahayd, laakiin de taas khalad bay ahayd. Ogaadeen saasuu ku dumaalay buu yiri.
Maya,
Marka sheekad meel fog geel iyo halkaas ula gashay buu yiri. Marka ee wiilkeedii doonaysa
wallaahi billahi wallahi wax kale loo oran wallaahi bas erey kale war wakaas ilaahay markaas furaya nin Dhulbaanta u weyn intaa yiri caaw Maxamed Ibraahimow
maya sultan, maya sultan, horta mid isla fahmno, qofku biniaadamka wuu khaldami karaa, laakiin anigoo xaabsadaa halkan waxaan maqlayaa oo aan hadda idin leeyahay Cabdiraxmaan Harti waa niman ilma Harti oo waa la yaqaanaa, ninkaasa hadda inagala joogaa. Okay, magaca kale uu ku soo daray Maxamed Darwiish waa Ugaadeen adeer. Ugaadeen magaciisa saxdaa maxaa la yidhahdaa? Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Absamaa la yidhaahdaa.
lama yiri adeer lama yiri ma yiraahdo
Yaa dee noo sheeg aduu magaca la yidhaahdo. Islaan adaa ma garanayo wixii.
hal islaan laba Cabdiraxmaan ukaadi
la hooyo ma haddaba in la hooyo maaha, waa laynu ku kabayaa, wax ka jira ma jiraan hooyada.
Haddina hal islaan laba ukaadi hadda waxaa noo kala saara Dhulbahanto ma hal islaan baa laba wiil Cabdiraxmaan yaa dhashay waa yahay waxaa noola imaanaysaa bal ku fiirinaa
Dee aabihii baa loo qabsan karaa, aabihii wiilkiisa isagaa magaciisa Harti iyo
Inaadeer aniga
weliba labada
Absama waa.
Daarood baa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baan maqlay.
Inaadan waa kala laba nin, laba nin baa islaanta waxwey u kala
Ha, laakiin odaygii Daarood baa Cabdiraxmaan la odhan jiray, ma runbaa?
Wiilkana ilmihiisa, wiilkana aabihii baa u magac bixiyey, waynu ognahay.
Ha,
Ma runbaa saas horta?
Niyo annaga marka inta kiis nooga dhigi maysid ninka la Islaam Maxamedow.
War inaad waa ceebisantiin caawa wallaahi.
Annaga hadda waxaad nagu tiri waxaan kala aqaan saddexdii ilmaha harti ee yaryaaraa baan soo koriyay aad nagu tiri.
Garaad suldaanka cimaamad saaran,
Hadda ninkan magaciisa la hayo ee Cabdiraxmaan Harti ee shaxda degan ee meesha kale dhinaca ku xigta degan ee ceel buu degan ee degaamadiisa aan garanayno, sandaradiisa waa la yaqaanaa.
suldaanka cimaamad saaran.
Waxa weeye waa taa uu sheegay suldaan baa la yidhaahdaa, waa kuu garanaynaa. Inaadan sidaasoo kale waxaan kaa rabnaa labadii reer aanu barnaamijku ku furnay, labadaa reer way soconayaan barnaamijkoodu.
Wallaahi saddex waa ku fadhiyay billaah.
Sababta ay may wallahi kuma wallaahi ninkani wuu joogay, isagaa kaa soo horqabsaday qolka.
Ninkaasoo fadhiyaa ninka reerka aadinaysa.
Inaad arbeen ha sheegin dee.
War inaad ma maqlaysaa dee ninka horta waa isku xidhnay waaguna noo dambeeyay.
Aan dhammaystiro, inaadan aan dhammaystiro.
Ha ha
Nimankaa waxaanu raadinaya waa laba qodob.
Haya.
Nimankaa labada qodob ee aan u raadinayo, saamigii Puntland ee Harti ku midoobay waxba way ka waayeen.
Waa leeyihiin saddex xildhibaan bay leeyihiin. Ilaahay u kaaday saddex xildhibaan bay leeyihiin.
War way ka waayeen aykaada xildhibaanada 66-daba waa kuu tirin karnaa inaad hana waaline.
Haddaa u kaaday saddex waxba ma tirin kadhid inaanan dhegeysa horta inaadan waxaa soo nawaalin.
Wallaahi bilaahi talaahi 66-daba waa kuu tirin karaa.
Ma islaan waxba kuma le saddexdan midkoodna wax kuma le.
Ha, waxba kuma le inaadeer ha
Wallaahi midaan kula heli kulmay
Dee xildhibaan dhaartii horta sheegi.
xaqirin nimanka, horey baad xaqooda u qariseen, haddeer ha qarinin.
gees u kaaday gees buulla kuma laha. Ma Cabdiraxmaan
Haddeeraan dowlad
Kuma le.
Harti kuma laha umaleynaya.
cadaalada u haynaa nimanka.
War Cabdiraxmaan kaasaa xitaa kule xildhibaanada.
Cabdiraxmaan ku leeyahay asaga
Baasha waryaa ma maqlaysaa? Or annaga hadeer kule waxba kuma kuwaasiyeen kadaa warkooda.
inaad waa ku leedihiin war mala waa ninkaan nin wax kale.
Cabdiraxmaan ku Cabdiraxmaan ku agaasimuu leeyahay, agaasimayaal bay leeyihin.
May Maxamed oo siyaada Maxamed horta xaqiiqda inuu ka hadalaa fiican. Maxamed oo bahasha naga qadiso cunte waxa weeye liqdeeda bahasha gar qaado.
Inaad maye u kaadi u kaadi sunna Cabdiraxmaan u kaadi sunna Cabdiraxmaan Harti
SSC buu rabaa inaadeer inuu kaa
Maxamed waa la gar qaataa.
u kaadi.
qadiyo hadda, haddeer rabaa inuu ku siqeeriyo haddana.
Anigii baaba taagan, anigii baaba taagan. Anigu horta beentu waa shay xaaraan. Afar xildhibaan baa la siiyey, anagu waagi waa diidnay.
Waa saa wey.
Sidii baan anagu kaga maqanay, kuma jirno hadeer bilaah.
Xildhibaan waan leeyahay haddaa adigu wax diiday haddii kale ma aqaan, laakiin wax xildhibaan inaan leedahay waan kuu hubaa inaad iro. Mid kale kuu sheegaya inaa u kaadi
May male wala may islaan male kaanaa kaa xubno.
Deshishaad ku khaldaysaa Islam, deshishaad ku khaldaysaa.
u kaadi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga yaa weeye dab dhiso dab hindhisow sunna Cabdiraxmaan Harti maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsigu ma aha Cabdiraxmaan Harti, miyaa waalan taha?
Wareer anigu wasiir xun iyo wasiir xun, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeen iyo hadeerka xunka wasiir dowlaha madaxtooyada waxa ma raba anigu wasiir.
Inaa u kaadin waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee horta ninka xiriirka u tiiriya u kaadi.
Anigu intaan leedahay nin kule baan rabaa inaan yeesho. Haddii kale bahasha haysta nimo iyo banaankaasaan ka joogana.
Orana nimanka hadda
Waraadha, labadaas war labadaas sana ku meel gaadhka markay dhammaato, madaxweyne Firdhiye madaxweynaha ku xiga waa Cabdiraxmaan Harti weeye.
Wasiir ku-xigeenka
Maqlaysaa oy hadda nin
Dab hindhisow soo diyaar garooba.
yaa wax siinaysaa.
xaabsadow in adeer waxba aniga marka labadaas sane markii cusbeed haddaan wax laga siin.
Dee waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Harti. Majeertaan waa kisaa laydin bireeyaa, qaadan maysaan.
Maya, markii cusbeed ba haddaan wax laga siin miyo ma maqlaysaa?
Ilaahiga Maxamed sameeye ka taabaan yaa wax siinaya qof.
Markii cusbeed ba haddaan wax laga siin xabadda ku jirnay, haddeer waxba ugama baahnin bahasha bal inoo wad.
Dabay dhisow inaad dabay dhisow ma ninka geelaya kaa dhacay adoo bisa oo waxaa ka sugaysaa in wax ku siiyo.
wareedhe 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 inaad dab hindhis may dab hindhis islaan u kaadi. Wuxuu yidhi anaa xabadda ku jiray. Dee islaan wuxuu wadaan hadda tollimaan dab hindhis wax kugu siinaynaa, xabadna waxba kugu sii mayne.
Maya
Wallahi billahi billahi asaga dhaawaca, wallahi asaga dhaawaca
mayaanu ka daynana nimankan. Wareedhe
Bahami baa ku siinaynaa
isqas caanaa
war horta
qotima cad baa
asaga
May
dhashay.
wadha
dhaawaca.
war in adeer maya, markaynu xabad markii bahasheeda xabadda ku jira dagaal ku jira maamulka la dhisaya anigu
aarku wax bara kudhe markiiba jabal baa la hordhigaa u qaadan. Wareedhe jabalka ninkan intaas uga jira islaamkaa qaadan.
Waa inta islaamku doonayo guudku gelaya fiiri, ilaahay ma yaqaan.
libinta ma libin ku faanmayo dee fiir maqla horta.
War may maqlaysaa dabhindhisow?
In adeer horta in anigu ku faanmayo dee anigu tan wax waajib saarnaa beed in wax ku faanayo ma waa qalad, inaan ku faano waa qalad.
Dabhindhisow may maqlaysaa? Haddeer hadba haddii weerar ku qabso ii kaadi walaale, walaale may maqlay? Hadda haddii xabadi ku qabsato khasab bay igu tahay, khasab bay igu tahay inaan ku imaado.
Horta aan dhamaysto xaabsado, maya horta xaabsa aan dhamaysto. Xaabsado anigu aan dhamaysto horta aan dhamaysto in adeer horta aan dhamaysto walaal. Taasi waxaan ku yidhi marka aan
Ha xabad ha ku lib sheeganaysa, laakiin haddaan ku hayaa maamul fuulo, maxaa kugu dhacay?
maya in adeer anu lib sheegan mayo, xaashaa kulila lib meel aan lib iska sheegan in adeer tan ma lahayd.
Maxay tahay markaan dhaawaca haddaan wax laysiin? Maxay tahay waxaas?
Cadaaladda eega ninka dhaawaca sariir saaran baa caawa la keenayaa yab.
Maya ukaa Maxamed ikaay saaxib, Maxamed ikaay. Maya Maxamed islaan ikaay. Meesha walaal lib sheegasho ma taalo. Nin walba waxa weeye haddaynaan maalinta nin walba maalinta laysugu helin de maxaynu waana waxba ma ahayn. Taa walaal waa maalinta maamulka la dhisay. Horta maamulka hore dee anagu waxbaan ku lahayn hadda xaqiiqda marka laga hadlo hadda marka khaatimada la dhisay. Marka tan ruuxadeedu haddaa haddeer maamul la dhisay maalinta dagaalka ku jirnay baashaynu wadnay baa la wuxuuna ku soo dardardhaan xataa oo magaraysaa la yidhahdo
Suldaan waa noocaas wiy raggaan anaa qaarkood
Waraadhe in adeer xaalad degdeg aan ku jirno, dab hindhiso waa laidinku soo darayaa.
aad iyo
Maad kan majeertay la xisaabsantid niyo annaga maxaad ka majeertay 30-kan sano.
Male ikaas
bareer
aad
aanu su'aal baa weydiinayaa
kan
keeka hadlay.
islaamka uu ka dhacayaa ii daaya.
waxbaba ima ogola waa lay bareeray.